Subaxnimo Sabtiha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanadkan 2019-ka. Intaas aada maqasheen, dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala idiin diyaarisay. Iminkana kusoo dhawaada warkii subaxnimo oo intaasi ka faahfaahsan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay guux ku aadan olole mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo hadda dalka ka maqan, iyadoo ololahan uu u socday si hoose. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan diyaarinta mooshinka ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay inuu maalmahanba jiray guuxa mooshinka, hase ahaatee aan si rasmi ah loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay marka loo eego abaabulkiisa oo aan hadda muuqan mid xowli ku socda, balse suuragal ay tahay marka uu baarlamaanka kasoo laabto fasaxa ciidda inuu soo shaacbaxo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdiweli Muudey uu aada uga soo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda horyaala baarlamaanka, kaasoo qorshaha madaxtooyada ee xukuumadda wadato uu yahay in doorashada madaxweynaha ay noqoto mid ay doortaan dadweynaha halkii ay horey xildhibaanada u dooran jireen. Xildhibaano ku dhow madaxtooyada ayaa la sheegay inay hormuud u yihiin mooshinka la doonaya in laga keeno guddoomiye Muudey oo loo arko inuu caqabad ku yahay sharciga doorashooyinka, ayna jireen kale aragti duwanaan isaga iyo madaxweynaha oo ku saabsan sharciga doorashooyinka ee bishii hore ay ansixiyeen golaha wasiirada. Guddoomiye Cabdiweli Muudey ayaa xilligan ku maqan dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu xilligan awood ku leeyahay baarlamaanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa xilka qaadistii ama ridistii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Jawaari. Lama oga sida uu ku suurageli doono ololahan ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo mooshinka laga keenayo ay u baahnaan doonto saddex meel hal meel oo ah 91 xildhibaan tirada uu ku gudbi karo mooshinkan ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa xilka qaadis lagu sameeyey saacado kadib markii uu warbaahinta ka jeediyey eedeyn uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan looga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana xilkaas loo magacaabay Cali Maxamed Caraale. Guddoomiye Dabageed ayaa shalay eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo uu sheegay inuu ku fashilmay maamulinta deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo dhaqaalaha kasoo baxa gobolka Hiiraan inuu aruursado isagoo aan dadweynaha waxba ugu qaban.
Torokahay bangina ma tigin, keellaana ma tigin, shaqaalana isma arag. Ninka igu xigaan u diraa waxaas beledkaa wixii yimaadana guddoomiyaha degmadaan u diraa. Haddaana intaan jooga saasaan samaynaa haddii Alla idmo. Maxamed Cabdi Waare wuxuu wax ku maamulaa aniga waa diidnay, aniga waa diidnay. Warkan sheegaana war Yuusuf Dabageed maahan, war Yuusuf Dabageed maahan warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye. Waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Ugaasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida, xaaladiisa si degdega uga soo gaara, si degdega u soo farageliya. Dalka adikaa dowladdii qaranka ka ah, dowladdii qaranka adikaa ah, qarankii Soomaaliyeed adikaa wakiilka ah. Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha wasiirada ee ka soo jeeda Hirshabeelle waxaan ka codsanaa gobolka Hiiraan in degdeg degdeg wax uga qabtaan iyo Maxamed Cabdi Waare waxaa ka dhex jira.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula lahaa.
Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan, isagoo horey xilka qaadis ugu sameeyey guddoomiyihii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, guddoomiye cusubna u magacaabay. Madaxweyne Waare wax ka yar 2 sano xilka hayay ayaa ku dhawaad saddex guddoomiye u magacaabay gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kalena isbedelo badan maamulkiisu ay ku sameeyeen gobolka Hiiraan, oo 6 bilood kastaba odayaasha dhaqanka ay sheegeen in loo soo magacaabo guddoomiye cusub, midkii la qabsaday magaalada ama gobolkana xilka laga ceyriyo. Waxa ay dhowr jeer odayaasha dhaqanka ku eedeeyeen Madaxweyne Waare in isbeddelka degdega ah ee maamulka lagu sameeyo uu hoos u dhigayo wada shaqeynta shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ayaa 12 sano iyo bar ku xukuntay sarkaal Soomaali ah kana tirsan booliiska Mareykanka oo dil geystay. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Garsoore ku sugan maxkamad ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa xabsi 12 sano iyo bar ah ku xukumay Maxamed Nuur oo ahaa askari ka tirsan booliska Minneapolis. Maxamed Nuur ayaa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii booliska ee Soomaalida ahaa ee ugu horeysay ee ka mid noqda booliska dalka Mareykanka. Guddi xeerbeegta ah oo eegayay dacwadda dilka ah oo lagu soo eedeeyey Maxamed Nuur ayaa ku helay laba dembi oo dil ah. Mid ka mid ah dembiyada lagu helay ayaa ah dilka darajada heerka saddexaad, waxaase lagu waayay dilka darajada heerka labaad oo ciqaabtiisa ka badnaan lahayd midkan. Maxamed Nuur ayaa loo haystaa dilka gabar cadaan ah oo lagu magacaabi jiray Justin, una dhalatay dalka Australia. Nuur ayaa dilay Justin oo booliska wacday kadib markii ay baqdin dareentay sanadii 2017-kii.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dib u dhis ku bilaabayaan buundada magaalada Bariire oo Shabaab ay qarxiyeen. Cali Xasan ayaa macluumaadka warkan sii faahfaahinaya.
Isaaq Cali Subag, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Al-Shabaab oo muddo halkaasi ka arriminayay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dib u dhis lagu sameynayo buundada Bariire oo sanadkii 2017-kii ay Al-Shabaab burburiyeen, taas oo u tilmaamay inay muhiim u tahay isku socodka dadka ku nool degmada Bariire. Waxa uu intaa ku daray wasiirka inay geeyeen buundada injineer qiimeyn ku sameeya qaabka ugu fudud ee lagu dhisi karo buundada, maadaama ay hakad ku jirto isku socodka dadka ku nool degmadaasi.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM oo runtii iska kaashaday oo na suurageliyey maanta inaan soo gaarno deegaanka Bariire si aan u ogaano xaaladda amni ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanka Bariire iyo baahida ay qabaan. Runtii markaan magaalo soo galnay, waxa ugu horey aan aragnay waxay ahayd in buundadii Bariire cadowga Al-Shabaab ay burburiyeen, aanan lasaga gudbi karin magaalada labadeeda qaybood. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo noo suuragelay inaan injineer aan horay usoo wadnay oo guddoomiyaha gobolka uu naga caawiyey. Marka injineerkii aan la socdo si loo cabiro, loo qiimeeyo buundada qalabka ay u baahan tahay, si dib loogu dayactiro, ay u suura gasho isku socodka magaalada labadooda qaybood.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxay kormeero kala duwan ku tagayeen deegaanadii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda kala wareegeen kuwa Al-Shabaab ee hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose.
Kooxaha hubeysan ayaa xalay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ku dilay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xaaji Maxamed Sheekh Cali. Rag bastoolado ku hubeysan ayaa dhowr xabo ku dhuftay Cabdirashiid oo ka mid ahaa saraakiisha waaxda dabagalka canshuuraha magaalada Jowhar. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay inay baxsadeen, waxaana goobta dilka uu ka dhacay waqti dambe gaaray ciidamada booliiska magaalada Jowhar oo halkaasi ka sameeyey baaritaano.
Allahu naxariistay Cabdirashiid Xaaji Maxamed ayaa ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Jowhar ee ku biiray maamulka, sidoo kalena ka mid ahaa ragga ugu firfircoon ee ka shaqeynayay waaxda dabagalka canshuuraha magaaladaasi, balse dabley hubaysan ayaa ugu dambeyn xalay ku toogatay magaalada Jowhar oo uu ku geeriyooday. Ugu dambeynna, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa lasoo warinayaa inuu ogolaaday in dalka Sacuudiga laga dhiso hanaanka casriga ee gantaalaha waaweyn ee ku shaqeeya teknolojiyadda. Saldhigga laga dhisayo mashruucan gantaalaha waaweyn ayaa dowladda Sacuudiga u adeegsan doontaa dhanka difaaca iyo weerarada ka dhanka ah kooxaha ay dagaalka kula jirto, gaar ahaan Xuutiyiinta Yemen. Warbixintan oo lagu daabacay majalada Washington Post ayaa Trump wuxuu u ogolaaday kooxda u xil saaran dhanka dhismaha militariga Mareykanka inay dedejiyaan mashruucan. Saldhiggan ayaa gantaalaha la geynayo wuxuu ku shaqeyn doonaa quwadda korontada u gaar ah. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo bishii hore uu Mareykanku ku dhawaaqay inuu ka iibinayo Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka hub qiimihiisu lacageed lagu qiyaasay 8.1 bilyan oo dollar. Dowladda Sacuudiga ayaa horey loogu eedeeyey in hub ay ka iibsatay Mareykanka loo adeegsaday dagaalka ka socda Yemen oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo shacaba.